Allahuma salli calaa sayidina umuurana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha labada gole, guurtida iyo baarlamaankaba, wasiirka wasaara, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubnaha kale golaha wasiiradaba, madaxweynayaashii hore inta ka joogta, xubnaha golayaasha sharci dejinta, guurtida iyo baarlamaanka ee halkan fadhiya, taliyayaasha ciidamada ee kala duwan, meeyarada iyo badhasaabada iyo meeyaryaasha Somaliland ee magaalooyinka, safaaradaha ajnabiga ah ee Itoobiya, Ambasador Saciid, Turkiga oon Ambasador Saciid oon hambalyeynayo kor u qaadidda kor loo qaaday heerkeennii safaaradeed ee Itoobiya kor u qaaday, ambasador uu noqday. Safaaradaha Jabuuti, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, xubnaha dowladda Ingiriiska ee halkan jooga, wafdiga Jabuuti oo uu hogaaminayo taliya xigeenka ciidanka Jabuuti, Tahar Cali Maxamed, Jenaraal Tahar Cali Maxamed, iyo saraakiisha kale hogaamada, taliyaha booliiska, taliyaha madaxtooyada, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda iyo wafdiga kale ee la socdaba. Wafdiga Itoobiya uu hogaaminayo Lieutenant General Birhanu Bakala, madaxa hoggaanka intelligenceka iyo nabadgelyada ee ciidanka Itoobiya. Janankaasi haddaan ku sii dheeraado, qiimo gaar uu leeyahay oo laynoogu soo diray. Wuxuu ahaa taliya horta waa hoggaanka nabadgelyadu waa meesha ugu weyn. Wuxuu ka mid ahaa uu haysan jiray ciidanka brigadier, ciidanka Republican Guardku haysan jiray. Markii dagaaladii haddana wuxuu haysan jiray shan division uu Tarkee dagaalkii kaga qayb galay. Waana nin ra-iisul wasaaraha Itoobiya ragga ugu dhow ayuu ka mid yahay. Soo diriddiisu qiimo gaara ayay noo leedahay. Waxaa kaloo halkan jooga Lieutenant General Maxamed Xaaji, taliyaha ciidanka Liyu Booliiska ee kililka shanaad, oo isna nin qiimalo xidhiidh badan inala leh. Waxaan salaamaya kaloo ku jira madaxda hay'adaha qaranka ee kala duwan, saraakiishii askarta kala duwan, saraakiisha booli, saraakiil xigeenka, dableyda ciidanka qaranka meel kastay joogaanba, marti sharafka kale ee kala duwan, heer kastaba ha ahaadee, ee munaasabadan 28aadka guur nagu soo sharaftay halkan, aad baan idiga himalinayaa waana islaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, munaasabadani waa 28 guradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u qaybinayaa afar qaybood ciidankan intuu soo maray. Waa ciidankii ugu dambeeyey. Waxaa ka horreeyey, mudan madaxweyne, 1914kii waxaa la asaasay ciidankii la odhan jiray Camel Corps la odhan jiray, amba rakuubleda loo yaqaan, oo awrta raran jiray. Ciidankaasi wuxuu shaqaynayey ilaa 1942kii. Waa muddo 28 sana ayaa ciidankaasi ay Somaliland lahayd. Ciidankaa waxaa la baabiiyey 1942kii. Waxaa la aasaasay ciidankii Somali Scout la odhan jiray, Somaliland Scout.
Ciidankaasina wuxuu shaqaynayay ilaa 60-kii, waa muddo 18 sano ah iyo 6 bilood. Ciidankaasi wuxuu isku beddelay markii dambe, markaynu gobonnimada helay, ciidankii la odhan jiray Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, oo uu isagu macallimiin u noqday, aasaasna u noqday, maadaama koonfurtu aanay lahayn ciidan military ee ciidankoogu buliis ahaa. Waxaa saldhig u noqday, macallimiinna u noqday ciidankii Somaliland Scoutka ee markaa isku darsigii aan ku biiray. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayey muddo 30 sano ah. Kadib markii ururkii SNM uu bilaabay halgankiisii 1991-kii, waxaa la jebiyey oo laga adkaaday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii markaa jirtayba waa laga adkaaday oo waa la jebiyey. Waxaa markaa waddanka lagu soo noqday kii oo aanay waxba oolin oo waddankiina burburay, wax hantiina aanay oolin baa lagu soo noqday. Dowladdii markaa uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cali ama Cabdiraxmaan Tuur uu hogaaminayey may ahayn wax dhaqaala ah, waxna meesha uguma iman, dadkuna ma wacyi gashanayna, wuxuu ahaa dad dee dagaal ka soo gudoogay. Markaa waxba tamarteedii may gaadhsiin inay ciidan abuurto, may gaadhsiin. Labadii sane ee haysana sidaasay ku tegeen. Jabhadihii soo galay, ile meesha dhaqaala ma ooline, nin walba wuxuu tegey reerkiisii, kantaroolay yaa la samaystay, qaarkood samaysteen, nabadgelyadii baa khatar gashay, waa la isku gudbi waayey. 1993-kii ayaa shir Boorama lagu qabtay. Shirkii Boorama lagu qabtay ayaa lagu dhisay dowlad. Dowladdaasuu hogaaminayey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali, madaxweyneheenna hadduna ka ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa halkaa lagu soo dhisay. Xaaladdii markaa taagnayd waxay ka fuursan weyday, war ciidan la'aan ma shaqayn karo, amnina lama heli karo, maxaynu qabannaa? Guurtidii iyo dowladdiiba waxay isku waafaqeen in la sameeyo ciidan qaran. Sidee loo samaynayaabay ciidankii qaran noqotay. Waxaa ha loo sameeyaa baa la yidhi marka hore waa 500. Shantaa boqol ha lagu saleeyo beel walba inta guurtida, xubnaha guurta ugu jira ha lagu saleeyo oo sidaa ha lagu soo xulaa la yidhi. Shantii boqolee ugu horreeyey ayaa la xulay oo habkaa lagu soo xulay, waxaana lagu soo xereeyey halkan hadda aan joogno oo ee taliska guuda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana laga dhigay guutadii koowaad oo lagu asaasay. Intaa intii ka dambaysay ciidankii marba guutadii labaad baa ayaa la abuuray, sidaasuu ku socday. Waxaa abuurantay markaa qaybtii 31aad, maadaama dowladnimadu halkan ka bilaabantay, ciidankiina halkanuu ka bilaabmay. Markaa qaybtii 31aad ayaa halkan laga aasaasay oo ilaa dhowr guutaa. Waddanka markaa nabadgelyadiisa waxaa fidiyey ama dejiyey qaybta 31aad iyo guuto laga aasaasay Burco oo Koofiyad Caska la odhan jiray oo iyaduna Burco dejisay. Mudane madaxweyne, kolley intii nool raggii noo sameeyey waan waxaa maanta aan ku faananno amban halkaa aan ku fadhinno waa nabadgelyadii ciidamadii, idoon cidina waxba ina siin, oon demobilization aan cidina inagu samayn, inamadeennii ay intayna yeeleen hubka dhiga aynu nidhi, ay hubkii dhigeen, ay nabaddii qaateen weeye tan halkaagaan ku fadhina hadda halkaan joogno. Iyaguna way mahadsan yihiin intiinnii ka hawl gashay Ee markaa hayse mansabkana waxa weeyaan wax idin yaalla oo had iyo gooraan inaan idigu ammaano, idigu mahadnaqno, idigu ducayno, waad istaahishaan. Mudane madaxweyne, intaa intii ka dambaysay markii ciidamadaasi ay samaysmeen, waxaan ku dadaalay in ciidamadii samaysnay, maadaama ay ciidan jabhadiin lahaayeen, in la tababaro oo la tayeeyo ayaabaa yaa meesha timid. Dabadeeto raggii markaa ciidanka xukumayey waxaa la aasaasay dugsiga Goreya Cawl iyo dugsiga Sheikh. Labadaa dugsi ayaan ciidamadii inaan lagu tababaro lagu tashaday. Gaar ahaan dugsiga Goreya Cawl ayaa ugu horreeyey. Markii la xeraynayey dhib bay la ahayd, waayo waxaanay baran baa meesha yaallay. Wax badanoo yaacay way jiraan intii soo baxday, laakiinse rag tayee leh oo waddanka waxtari kara ayay noqdeen. Waxaa kaloo lagu tashaday sidii loo fadin lahaa maamulka dawliga. Dowladdu markay sii fidaysay, marba meesha ciidanku gaadho ayay madaxweyne ku sii fidaysay. Markaa waa in la fidiyaa baa la yidhi maamulka dawliga ah. Marba meesha la gaadhaana yaanay dowladduna gaadhaysin, oo waddanka mar may wada gaadhin maamulka dawliga, tartiib tartiib iyuu ku socday. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiray sidii xadka qaranka iyadana, inkastoo markaa uu naga fogaa, haddana himiladeeda waxaa ku jirtay in xadka qarankana la gaadho. Waajibaadka ciidanka qaranka: difaaca, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda ayaa kow ka ah. Taageeridda iyo gacansiinta ciidamada kale amba hay'adaha dawliga ah marka loo baahdo ayaa laba ka ah. Taageeridda iyo gacansiinta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay timaado aafo ama waxyaala dhibaatooyin ah oo loo baahdo, sida daadadka iyo waxay la mida, inay gacan siino dadka shicibka. Mudane madaxweyne, sanadkan 2021-ka waxaan xoogga saaray tababarka. Sanadba waxbaa wax la saaraa, tababarka ayaanu saaray sanadkan. Waxaanu tababaray dhowr boqol oo saraakiil xigeenka ah oon ku tababaray dugsiga Haragwaafi ee Darweyne ku yaalla, because haddaan saraakiil xigeenku waa lafdhabarka ciidanka ee saraakiisha iyo askarta u kala dhexeeya, haddaan iyaga la tababarin dhibteeda ay leedahay. Markaa dhowr boqol baanu tababaray, tababarkiina wuu dhammaaday, waanay colalkoogii baanay galeen. Kulliyadda Cabdilaahi Askar ee Darweyne waxaa hadda ku jira iyagana dhowr boqol oo ah saraakiil xigeen saddex xadhiglayaal ahaa oo loo dallacsiinayo xidiglayaal yaa iyaga hadda ku jira. Iyagana tababarkoogii ugu dhammaaday. Kollay wakhti dhow baan malayaa in la xidhi doono oo ilaa 6 bilood, 7 bilood bay ku jireen. Waxa kale oo hadda ku jira arday shaqo qaran ahayd oo iyaguna oo dhakhaatiir u badnayd iyo kuwo farsamo yaqaanaa oo Itoobiya ka yimid oo iyaguna gruubkan ku jira oo iyaguna dhammaysanaya tababarkooda. Waxaa kaloo madaxweyne ma jira iyo mudanayaal, dhibooyadii ugu badnaa ee abid soo gala ciidamada ayaa noogu jira shan dugsi oo kala duwan: Bixin, Sheekh, Bandar Wanaag, Dararweyne iyo Gorayo Cawl. Dhiboogii ugu badnaa abidaasoo aan qaadanno ayaabay yihiin. Iyagana hadda tababarkoogii maalin dhow, maalmo dhowd baanu xidhi doonnaa insha Allahu, waa gebagebo. Waxaa kaloon tababaray Oon ku tababaray habka dabridka ee laasarka ku shaqeeya ilaa 200 dad ku dhow dhow, si ay u noqdaan shiishyahan oo rasaas badan ay u ridaan, oo habka laasarka ayaa lagu ridaya casriga ah. Kuwaasina way dhammaysteen, kuwii ugu dambeeyena 2 cisho ka hor bay dhammeeyeen. Tababarka dibadda waxaa noogu maqan injineero noocyo kala duwana, gaar ahaan waddankan jaarkaan nahay Etoobiya. Dhakhaatiir baa noogu maqan, farsamo yaqaanaa noogu maqan. Oo noocyada kala duwan ee ciidamada. Dhismaha, madaxweyne, sanadkan iyadoo ku xidhan dee dhaqaalaheenna mar kastaba, haddana waxa aan ku dadaalay dhismayaal inaan wuxuun samayno. Inaad halkaagaa taagnaato iyo inaad hore uga kacdo yaa muhiima, laakiinse inaad dib u noqotaa way xun tahay. Marka waxaan ku dadaalnay haba yaraatee inaan wuxuun tallaabo hore u qaadno. Waxaan ka dhisnay Oog oo taliska aagga barya hangar weyn oo gaadiidka lagu dhaqaaleeyo lagagana shaqeeyo. Ceeri Gaabo waxaan ka dhisnay guri weyn oo sannadkii hore la furay, hadda sanadkanna wax baan ku kordhinnay, wixii serviskii oo ahaa iyo waxyaabo badan baan ku kordhinnay. Waanu qalabaysan yahay, si aad u weyn baanu u qalabaysan yahay. Burco waxaan doonaynay miis saraakiil inaan ka samayno Burco oo u dhigma miiska saraakiisha ee halkan. Waxaan hadda dhammaynay afar viillo oo cusub ayaan samaynay, mid horena hore uu jiray. Waxa inoo dhiman waanaan qalabayn oo qalabkii baan doonaynaa sanadkan inaan qalabayno, laakiinse miiskii sida kale wuu noo dhan yahay, waxoogaa xaalxaala mooyaane, si uu noqdo miis kan u dhigma. Waxaan dhisnay deyr weyn oo qaymo leh oo 700 mitiro isku wareeg ah oo magaalada bartankeega ku yaalla, oo halkii kaalintii shidaalka ee ciidamadii hore ahaan jireen haamana ku aasan yihiin, laakiin dhul aad u weyn, qaymana leh, magaaladiina sii dhaaftay. Si aan loo qaadan ayaabaan dayr weyn ku soo wareejinnay. Isaguna waan dhisnay, sanadkanaan dhisnay, waayo hantida wixii ciidanka aan gaadhnay inaan ilaalino ayaan doonaynaa. Waxaan dhisnay Gorayo Cawl guri lix qol ah oo xafiisa noqdaan ka dhisnay. Madaxweyne, waxaad maanta soo furtay cusbitaalkii ciidanka, dabiqii sare oo qalabaysan oo aan dhammaynina maantaad soo furtay oo waad aragtay. Waxaad kaloo, madaxweyne, halkan ku soo aragtay meel saraakiishu wax ku cunto iyo kafeteriyadoodiina halkanaad ku soo aragto, waad noo soo furtay. Waxaa kalood, madaxweyne, soo aragtay dee teknikadii halkaad ka daawanayseen ee taangiyada lahayd ee wax kasta lahayd ee halkaa maraysayna waa daawateen, iyagana waan soo bandhignay oo waa diyaar. Mudan madaxweyne, ma soo koobi karo, wax badan baanu qabsannay sanadkan, wax badan baana noo hirgalay. Gaadiidka marka laga hadlo, gaadiid badan baa ciidan ku soo kordhay, gaadiid yar yar, gaadiid waaweyn, boodihii, ambalaanshadii shidaalka, gaadiid badan baa ku soo kordhay. Waa maasha Allah, sanadba waxbaa ku soo kordhaya, gaadiid badan baa ku soo kordhay. Mudan madaxweyne, marka laga reebo dowladdii ugu horraysay oo dee markaa aan waxba abaabulin, dowladdii ka bilaamaysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu ururiyey oo uu qarameeyey un ciidanka, laakiin saddexdii nin madaxweyne ee kala dambeeyey mid kastaaba ha ahaatee ciidanku markaasuu kobcay, wuu kor u kacay.
Maanta, madaxweyne, adigu oo darajo sare ciidanka ka gaadhay, nalana garanaya waxaan qaladno, isla markaana garanaya waxa naga dhiman, waxaan aaminsanahay ninkii garanaya inuu wax weyn ciidanka ugu kordhisay. Because waxay u baahan yihiinna waad garanaysaa, waxa ka dhiman waad garanaysaa, ciidanamadii aad too martay baana taa keenaysaa. Waxaan aaminsanahay inaan meel fiican gaadhnay. Wax badanna way naga dhiman yihiin, dhaqaalaheennaanayna siin, laakiin maynaan isdhigan si qaranka loo daafaco. Wax badan baan qabsannay. Dhinaca howlgalka, madaxweyne, ciidanku qaranku xadka uun ma ilaaliyo, howlo badan baan qabannaa. Gobollada barigu way hawl badan yihiin. Waxaan howlgal ka gagallay Adhi Caddeeye oo loo beelay isku laayeen. Waxaan howlgal ka galanay Dhabardalool oo iyagina laba beelood islaayeen. Waxaan howlgal ka gallay nabadayntii beelaha Adhi Caddeeye iyo Yagoori. Intaaba ciidanka qaranka ayaa ka shaqaynayey. Waxaana ka markhaatiya madaxweyne wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed oo dee intaba joogay, iyo wasiir Catoosh Koore, intaba way joogeen. Iyagaa ka markhaatiya kaalintii aan ka qaadanay nabadaynta. Waxaa kaloo, madaxweynaha, doorashooyinka, doorashadii ugu dambaysay waxaan u malaynayaa 4500 oo askari oo ciidanka qarankaa ka qayb galay. Booliiska kolley booliiskana intaa way naga badnaayeen. Waxaa kale intaa ka badan guutooyin dhan oo isku dhan ayaa gobollada bari, Sanaag iyo Sool, guutooyin isku dhan ayaa ka qayb galay. Waxaanad markhaati ka tihiin inaanay deere deere hirdiin ee doorashadii nabadgelyo iyo si fiican ku dhammaatayna markhaati baad ka tihiin. Madaxweyne, caafimaadka raggu aad buu wada gaboobay, rag badan baa gaboobay. Daayi waa halkeyga, ana igu daro, daayi waa halkeyga. Marka dee kolley dhakhtarraa loo baaday ama dibadda 45 iskugu jirta saraakiil iyo askar ood qaarkoodna aduu naga caawisay ayaanu dibadaha u diray. Inta gudaha lagu daweeyey ee lacag badani ku baxday ee dhakhaatiirta timaadda halkani ku dawaysana ciiddaa ka badan. Inta gudaha iyagu annagu aan isku daweynaana way badan tahay, waayo nin caafimaad qaba unbaa wax kuu tari karaa. Marka waa inaan ku dadaalaa si aan askartaa u daweyn lahayn. Mudane madaxweyne, ma soo koobi karo waxyaabuhu ciidanku qabtay oo dee adaaba garanaya. Waxaanse halkan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka guud labadaba oo had iyo gooraale wakhtiga mushaharka u gaadho iyadoon 30-ka gaadhin ayaanu hellaa. Waa wax lagu mahadnaqay Ilaahay oo aanay dowladaha qaar jaarkeenna aanay qaar lahayn. Waxaa kaloo madaxweyne u mahadnaqnaqayaa shan shirkadood oo naga caawiyey waddadana soo martay dhismaheega, wax naga taray. Waa weydiisanay, waanayna siiyeen. Inkastoo meesha waa la wada maraa, laakiinse magaceega annagaa la nagu siiyey. Waanad madaxweyne aad aragtee, waanan u mahadnaqayaa shirkadka Somcable ee Maxamed Aw Siciid, Dahabshiil, Telesom, National Electric Company amba Indhabirta iyo Sunpower. Shirkadahana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo madaxweyne u mahadnaqayaa meeyarka magaalada oo saan horeba u sheegay Noo dhegal nugul meesha biriijkii halkaana dhismo ka dhisay, wixii aan uga baahanana diyaar u ah, inkastoo ay hawshu ku badan tahay uu ku cusub yahayna, sidaa aad baan uga mahadnaqaya. Hay-adda aafada, Faysal Cali Sheekh oo isna na caawiya, isna aad baan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa wufuudan na soo buuqatay intaasoo kilomitir u soo socotay si ay xafladdan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ula qayb gasho ee walaalaheenna Etoobiya iyo Jabuutiba intaasoo kilomitir inoo soo maraynaa. Waa waxaan anaan gudi karin. Allah idiga jazaay siiyo, idiga iyo dowladihiinniina waanuga mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan bahanalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alifleyda, dableyda iyo saraakiishooda oo meel kastay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkaa sanadkooga in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Intii xafladdan ka soo qayb gashayba, heer kastaba ha lahaadee, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ha idiga raali noqdo. Waxaana ku soo dhowaynayaa.